Saraakiil ku socotay hay-adaha ka shaqada leh arrimaha hawada ee marka magaasho lahagaabi Lankasow Eco iyo Ska waliba yoge ka deerne magaalada Baydhabo iyo kormeer iyo hindhindheen kusuubiyan dhismaha cusub ee raadaarka hawada ee eelboorka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo. Maareeyaha guud ee eelboorka magaalada Baydhabo iyo agaasimaha wasaaradda gaadiidka cirkii dhulka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya yaa ku wareeji goobo howlo ku socota waliba niyon kuur galena qaab ahaan dhismaha socda iyo guud ahaanba habsami u socodka howlaha eerboorka. Cumar Sheekh Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka irkii dhulka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo maareeyaha eelboorka Shaati Gaduud Salaad Maxamed Mukhtaar Salaad Jeeri iyo waliba iyo ku warbiyeyna ujeedka socdaalka saraakiisha iyo faa'iidadiisan leeya raadaarka hawada ee dhismooshay socda.
Way kale meelo jirtay qalab oo lahan ogolaaday South West, lahan ogolaaday oo aragday Baydhabo, lahan ogolaaday inti la sheena garoonka Baydhabo. Qalabkaas meelilada ka fadhiyay inti iyo kulliya fiiriyaan guddi la hadariyo lama qof, Daahir Bidi Cali iyo Cabdirashiid iyo la hadari ICAO nanku ku dareerona Richard la Richard. Marka dadkaas way arageena intii oo meeli meel macquul ah iyo aragday qalabkii la sheena koro, qalabkaas oo ah meeligeeka laku higa fadi garoonka Muqdisho haddii cilad ku dhiida ama diyaarad sida laagnagata ama bal kale oo ama buusanta meeli lamaad oo laha dega fadi Soomaaliya inta nagata yaa qalabkaas lahan ogolaaday Baydhabo nasiibaan helnay insha Allah. Marka garabkaanan alla gala taawarkinin dhama.
Mayleeray lan ku socdo, mayleeray hay'adan oo ICAO ku socda oo dadka donorska ee lacagta dhiiban ah iyo dadan iska jiraan hay'adda nimanka la eraw Fish oo nimanka contractorska ah iyo dowladda federaalka oo ku dareerta Somalia Aviation Authority engineers oo ku dareeraan yageeka ka dhawaayni magaalada Baydhabo oo kormeerahayan mayleerayso towerka laga dhisay magaalada Baydhabo. Runtii mayba waa towerkan tower oo eed muhiimanka ah South West dhan oo muhiiman ah waaye. Tan wasaarad ahaan, wasaarad gaadiid ahaan, runtii eeda mayninka ataaha farxad in una helna tower iyo shaqaale shay iyo system oo systemka Soomaaliya hadanka weyn oo lahanweeda in inta la karakaba la rafadahay eeda han dhawaayana mayla raayus farxad weyn ata. Wasaaradda gaadiidka mayba eelboorkan ku qabatay waxyaabo badan oo kumid ah dayactirka oo runwayga oo hadda la bilaabo doono insha Allahu tacaala jamaadaha dareerta oo nala roojiyi doono diyaaradaha oo dhan si dayactir meelan ku bilaawada may fadaane. Marka insha Allahu tacaala kormeerkan ha dhawaayni, towerkan gebagabi marahay bilaha dareerta may fadaane insha Allah in la gebagabaayay shaqaaleyntiisa iyo qalabeyntiisa iyo koronto gelintiisa insha Allah.
Shukur Maxamed Cabdi, warbaahin dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo Janaay.